السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada, halkani waa kanaalkii Wisaam eed oga baratan inuu idiin soo gudbiyo duruusii ku saabsan luqadda Carabiga. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qawaacidda naxwaha ayuu ku saabsan yahay. Waxaan qaadan doonaa maanta adawaat listifhaam, aadooyinka loo isticmaalo istifhaamka ama istifhaam. Waxaa la yidhahdaa su-aal weydiin. Istifhaam, su-aal weydiin. Aadooyinka loo isticmaali lahaa, wixii loo isticmaalayo, xarfaha ama asmaada loo isticmaalayo ayaa cashirkan uu ku hadlaya. Mulaaxadatu naxwiya, fiiro maaragtay oo naxwi ah. Adawaat listifhaam, aadooyinka istifhaamka. Min adawaati alistifhaam waxaa ka mid ah, min adawaati alistifhaami, aadooyinka istifhaamka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah. Man, man waa iska fiiriya, min maahan. Min waa xaraf oo xaraf jar ah la yidhahdo, macnaha isimka ayuu hoos dhiga, waan soo qaadanay kaas. Man ayaan leenahay marka, man ayaa ka mid ah. Mantan waa isim, waxayna ku dhacaysaa dumar iyo rag way ku dhacaysaa. Hal qof oo dumara, hal qof oo ragga ku dhacaya, ama jamac niman ah ama jamac naagana waa loo adeegsada halkan mantaasi. Oo haddana waxaa loo adeegsanaya oo kale macnaa maa yacqil, wax oo waxgarad ah. Maa laa yacqilka looma adeegsado, man looma adeegsado. Man haada ayaa leedahay qof markaad u isticmaalaysa. Man haadihi dumar waa. Man haada, kani waa kuma. Man haadihi, tani waa tuma. Man haaulaa'i, kuwaasi waa, kuwani waa kuwee. Man haaulaa'i, man ulaa'ika, kuwaasi waa kuwee. Marka intaba waa loo isticmaalayaa. Maa waxaa u isticmaalaysaa xarf istifhaam, waayana xaraf waa maadani. Waxaa u isticmaalaysaa ama isim ay noqonaysaa maada. Nacam, ism istifhaam. Waxaa loo isticmaalaya idan maa laa yacqil. Ma hada, ma haadihi, maada tafcaluuna, maada tafcalu ayaa leeyahay. Marka waxaad isticmaalaysaa yacqilka, maa laa yacqilka waa loo isticmaala, yacqilka waa loo isticmaala. Ayib, nacam. ما هذه الشجرة، ما هذا الحيوان، ما هذا الكرسي، ما لا يعقل. ما هذا، ماذا فعلت. نعم، ماذا فعلت. ماذا هو حرف من استفهام كم تايدنا. لماذا تن سبب واي، لماذا سببته، لماذا فعلت كذا، سيدان maxaad u samaysay. Maadana maxay waa, maxaad qabatay. Maada facalta, maxaad samaysay, waxaan maxaad u samaysay, sidaa markaa maxaa u samaysay markaa adeegsanaysid limaada ayaad adeegsanaysaa, oo maada ayaa waxaad ku daraysaa keliya laamta. Kayfa, sidee, xaalad waa iyadana. Kayfa xaaluka, kayfa facalta, sideed ku samaysay waxaan. Mataa, zaman ayaad u adeegsanaysaa. Mataa waxaa loo adeegsadaa zaman, waqti. Mataa ta'tii, mataa tadkhulu alxisata, mataa tarjicu, mataa tusaafiru, mataa qara'ta, goormeed akhrisay. Waa ka. Ayna waxaa loo adeegsadaa iyadana makaan, xaraf ism istifhaam waaye, makaan ayaa loo adeegsanayaa. Ayna kunta, halkeed jirtay waaye. Ayna kunta, halkeed ahayd. Ayna tadhabu, halkeed aadaysaa. Kam waxaa loo isticmaalaya iyadana tirada, tirooyinka ayaa waxaa loo isticmaalayaa kam. Markaad su-aal aad ku weydiinaysid tiro ayaad u isticmaalaysaa kam. Mathalan, tusaale ahaan, kam maalan cindaka, imisa maal ayaa agtaada ah. Kam waladan cindaka, imisa caruur ayaa agtaada ah. Kam ayaad isticmaalaysaa markaa. Kam waladan cindaka, kam beytan cindaka. Tiro waa marka mujeedada tiro waxaad u adeegsanaysaa markaa tiro isticmaalaysid, kam ayaad isticmaalaysaa, istifhaam aad su-aal ku weydiinaysaa markaa. Ayu shay waay, ayu waxay u isticmaalaysaa ashyaada ayaa loo isticmaalaya iyadana ayudani. Ayu shayin turiidu ama aya shayin turiidu, god ama kordhig, istifhaam waa iyada mar walbaba. Aya shayin turiidu, shaygeed doonaysaa. Aya shayin taqsid, shaygeed u qasdaysaa. Aya kitaabin turiidu, aya kitaabin turiidu. Nacam. Hal waa xaraf istifhaam watan, su-aal lagu weydiinaya. Hal hada huwa almucallim, hal hada, hal abuuka jaa, aabbahaada miyuu imaaday.
Ma imaaday aabbahaaga? Istifhaam waaye. Hamzadana sidoo kale, aliftani iyo hashaani waa xaraf, waa kuwani, iyana waxaa loo isticmaalayaa su'aal weydiin. Intaba waxaad ku arkaysaa marka su'aalooyinkani. Fiiri, akhri ayuu ku leeyahay. Udrus walaaxid. Man haada? Kani waa kuma? Man haada? Qofkani yaa waaye? Haada akhi. Maa haada? Kani waa maxay? Haada kitaab. Mujidida waxaa loo isticmaalaya maa laa yacqil. Haada kitaab. Maada xadatha? Maxaa dhacay? Maada xadatha? Oo maxaa dhacay? Ughmiya calayhi. Ughmiya calayhi, wuu miir daboolmay. Ughmiya calayhi, wuu miir daboolmay, maanaa kooma ayuu galay. Waa limaada anta huna? Limaada anta huna? Halkan maxaad u joogtaa? Limaada anta huna? Halkan maxaad u joogtaa? Liadrusa alculuum, si aan u dhigto culuumta. Kayfa xaaluka? Bikhayrin walxamdu lilah. Xaaladda ayaa lagu weydiinaa soo. Mataa tusaafiru? Waqti ma jeedaa. Mataa, goortee. Tusaafiru? Tusaafiru gadan in shaa Allah. Ayna alkitaabu? Alkitaabu fi lxaqiiba. Ayna alkitaabu? Aaway kitaabka? Ayna aljawaalu? Aaway moobeelka? Kam tiflan laka? Imisa caruur ayaa leedahay? Kam tiflan laka? Imisa caruur ayaa leedahay? Khamsatu atfaalin, shan caruur ayaan leeyahay. Khamsatu atfaalin, shan caruur ayaan leeyahay. Kam tiflan waa tiro mujeda, tiro ayaa lagu weydiina marka. Kam tiflan laka? Imisa caruur ayaad leedahay? Aya kitaabin, aya kitaabin turiidu? Uriidu, waxaan doonayaa, kitaaba alqawaacidi, kitaabka qawaacid ayaan doonayaa. Aya kitaabin, aya shaksin waad isticmaalaysaa ashyaada. Hal tastamicu ama hal tasmacu aladaana? Hal tasmacu aladaana? Miyaad maqlaysaa aadaanka? Nacam asmacuhu, waan maqlayaa. Nacam asmacuhu, waan maqlayaa. Atasmacu aladaan? Nacam asmacuhu, waan maqlayaa. Iyadana istifhaamkaasi labadaas adeegsanaysaa markaa. Halkan tadriibaadkan fiiri. Imla alfaraaga biladaati almunaasibati min asunduuqi. Sanduuqan aad u jeedid maadooyinkii ayaa ku jira hadda aan soo qaadanay, aadooyinkii aan soo qaadanay ayaa ku jiro. Marka meelahan bannaan ayaa lagaa rabaa inaad ku buuxisid adigoo isticmaalaya macnaha si ereyga amba aadada markaasi munaasab u ah ayaad u isticmaalaysaa. Dabcan tan ugu horeysa qibta ayaa meeshan ku qoran. Qibta, ayib, qibta maxaan u isticmaalayaa? Qibta dabcan maadooyinka waa mid walba laba ay geli kartaa ama saddex, mid waa loo isticmaali kartaa, laakiin hadda meel ayaan gelinayna, halkan hal xab ayaan gelinaynaa. Waxaan leenahay ayna qibta, halkeed ku maqnayd? Ayna ayaan halkan gelinaynaa. Ayna qibta, halkeed ku maqnayd adiga? Waan dhihi karnaa limaada qibta, maxaad u maqnaatay? Limaada qibta, maxaad u maqnaatay? Waan isticmaali karnaa, sooma? Nacam, haa. Mataa qibta, goormeed maqnayd? Waan isticmaali karnaa. Kayfa qibta, sideed ku maqnayd? Waan isticmaali karnaa iyadan. Ayib, marka hal xab aan siinaynaa dabcan. Ayna qibta, halkeed ku maqnayd? Halkaana waxaan u isticmaalaynaa lambar 2, ma ayaan u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay ma aladii biyadika? Ma aladii biyadika? Maxaa sheegay baa gacantaada ku sugan? Ma aladii biyadika? Ma aladii biyadika ayaad u isticmaalaysaa. Saafara macaka. Saafara macaka. Man saafara macaka ayaan isticmaali karnaa. Man ayaan u isticmaalaynaa. Man saafara macaka, yaad kula safray. Alxaalu waa taqaanaa. Kayfa alxaalu? Turiidu maada? Turiidu maada? Turiidu, maxaad doonaysaa? Beytin turiidu, aya beytin ayaan gelinaa halkan iyadan. Aya beytin turiidu, gurigee rabtaa? Tusaafiru Maka, mataa tusaafiru ilaa Makkata? Mataa ayaan gelinaynaa. Kitaabuka, ayna kitaabuka? Waa kaan waan geli karnaa. Ayna kitaabuka, aaway kitaabkaaga? Riyaalan macaka, kam riyaalan, tira waay dabcan. Intaas marka adiga dhamaystiro insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Inta dhiman adiga markaa isku imtixaan halka ayaan ku rabaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.